Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Ugu dambeyntii Arsenal ninkii waa ku kala baxeen, Victor Gyökeres, here we go hadduu aan lahay Fabrizio Romano iyo David Ornstein. Weliba Ornstein dabcan ku horeeya oo sheegay in labada kooxood heshiiyeen. Ugu dambeyntiina Romano asigana waa dabcan "here we go" soo dhahay. Marka Arsenal weeraryahankiina waa haystiin, waa idinkeena, maxaa kaloo rabtiin? Horyaalka idinka rabnaa. Commentiyada Facebook pageka qoraal soo dhig, waxaan dhahay Arsenal ninkii waa soo helaan, beri EPL noo bilowday tahay ama beri horyaalka noo bilowda, si tomorrow marka horyaalka bilowda hore uga qaadaan. Marka intaas ay kaftan waxaan ka wadaa micnaha Arsenal hubkooda waa dhammaystiran yahay, keliya hal iyo laba waxaysan u baahan iska diraya ma ahane, laakiin complete squad hadee noqoto. Goolaayihii back baa loo keenay, labada difaac yar dhexa, difaaca dhexa loo keenay Mosquera, qadkii dhex waxaa waaye laba nin ay keeneen, Christian Norgaard iyo Zubimendi, weerarkii Madueke, waxaa la keenay Gyökeres, raggii waa joogaan. Marka waa sababtan u leeyahay horyaalka Arsenal waxay taagan yahay naga bilowda si Arteta uu gacanta ugu dhigo. Kulan koowaadna Manchester United is haya. Marka heshiiskan here we go aan ku bilownay ninkan Victor Gyökeresna kooxiis Lisbon waa dhib badan yahay, mixnad waase wax ku aqbaleen ma aqaan, laakiin Romano wuxuu leeyahay wax ku aqbaleen 63 milyan iyo bar lacagta euro toos in loo siiyo, 10 million eurona gadaal laga siiyo. Sidoo kale tan lacagihii commissionkii iyo wakiilkii iyo dalaalkii wax ay rabeen waa ku boodeen. Waxay dhaheen ma jirtee dhaheen haddaa dalaal iyo waxaas noo keentiin, heshiiska lacagtii faraha badneed rabnaa. Saa darteed waxaa le commissionkii wixii la qaadan lahaana aada loo yareeyo, wakiiladii dalaalkii meesha ka shaqeynaya farsamadii wax yar ay qaadan doonaan. I think waxaan isleeyahay Gyökeres aabihiisii wakiilkiisii wax badan meesha kuma helayaan, wiilkooda dartooda iga tanaasulay, maadaama nimankaas ay dhaheen annaga wax naga baxa mala. Laakiin almuhiim waxay ahayd ninkaa in lagu kala baxo. 5 sano contractina wuu seexay, waa 27 jir. Hadda ka horna wuxuu dhahay ani argudashan u socdaa markaan Premier League ku laabana, mission revenge, sababtoo Ingiriiska ninkan uu ku fashilmay. Swansea City mar u ciyaaray, Coventry City, Brighton, weligiis Premier League ma ciyaaran, daqiiqada xataa Premier League ma soo muuqan. Horyaalka England heerarka labaad luu ka ciyaaray. Marka wuxuu rabaa inuu ninkan man on a mission waaye. 2 sano Lisbon uu joogo, 3 sano waa ka shitay, labada sano ugu dambeysa weliba kooxda horyaalka u qaaday, 50 50 gool ka kacaya this guy. Marka waxaaba in la cayumo maahane wax kale laguma celin kara. Arsenal weeraryahankiina waa haystiin, maxaa kaloo iga rabtiin? Marka wax kale ah hadda suuqa idinka baahantihiin ma jirto. Wixiina isku ceshta kii iswaala Trossard iyo Martinelli midle iska fasaxa. Waxaa waa kooxdan waa fadhisaa. Marka Premier League hanoo bilowday Arsenal taagan yihiin, EPL kiina aan hore idin siiy, idinkaa iska xoori kartiin maan hadda team to be that team, sababtoo ee 3 sano Arsenal labaad galayeen, toddoba ciyaartooyna waa keenteen. Marka hadda kooxdaas maa la dhihi kara horyaal laga qaadaa? No way, lama dhihi karo. Ani kolley waa siiyey qofkii ka daba doodayane asaga u taalla. Marka Gunners hambalyaan leeyahay, big striker soo qaadateen oo weliba kafta markii laga tago dhammaystiran. Wixii uu Premier League kala kulmi doono waa gooni, laakiin hadda tusaale ahaan oo kale fiiri, Liverpool waxay 95 milyan oo euro kasoo bixiyeen weeraryahan oo potential weli aan laba qarxino, Hugo Ekitike. Manchester United kun oo kale lacagta dabcan 62 milyan bar baan kusoo qaateen. Ma sii wadaa sheekada? Ma intaasaan ku ekeena. Kolley ninkaas soo qaadateen lacagta kasoo bixiseen asiga asaad tayo badan. Marka anyhow nasiib wacan leen, waa arki doonaa wuxuu la imaado. Dhinaca kale Manchester United waxa waaye waxay u socotaa safarkeeda dhankaasi Mareykanka. Raggii la yaqaana caadiga ah macalinka hore ugu sheegay idinka ma danaysan weyna shantii mashiixayaasha, hadda afar mashiixayaala soo hartay, mid waaba danayst Rashford. Afarta kale macalinka wuxuu dhahay diyaaradda aad raacaysa ma jirto, meeshiina joogaysiin: Sancho, Garnacho, Antony iyo Tyrell Malacia. Mustaqbalkii naxariista horena uu dhahay macalinkana tii uu ku adkaystay Maraykanaan kusoo wareegaynaa iyo fursadan qaaligan si America lagu aaday ma jirto. Waxaa waa idinkaa kooxda dabcan mustaqbal ku yeelan waaseen, mustaqbalkiina xalista la dhahay. Keliya Harry Maguire laga tagay squadka guud ee Manchester United, Harryna xoogaa arrimo personal looga tagay, kooxda wuu ka daba imaan doonaa. Mbeumo iyo Cunha iyo raggaas waxaa waa safka hore, waa diyaaradda, waxaa waa waxay ag fadhiisanayaan pilotka ag fadhiisanayaan ba iyagaa wax ka wadi doonaan diyaaradda. Marka United America aade, saddex kulan kusoo ciyaaraysa Premier League Summer Series, kadib ay Europe kusoo laaban doontaa. Marka Amorimna qorshihiis waa cadiya, ciyaaryahan uusan rabin ama comfortable ku uusan ku ahayn safarka ma aadayo. Marka mustaqbalkiina xalista raggaas la dhahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee waxaa la ogaaday sababta Barcelona isaga dhaafay Denzel Dumfries, sidoo kale tan ciyaaraankeeda Kounde ugu ceshanaysa ama qandaraas siinaysa. Man City ayaa qalqaalo soo gashay oo Kounde dabcan ka daba wareegatay. City Dumfries rabeen, waa iska dhaafeen, waxay dhaheen Koundean qaadanaynaa. Ciyaaryahankii wakiilkiisa la hadleen. Shabakad Sport waxay daabacaysaa marka Hansi Flick wuxuu dhahay aniga Kounde igama baxo, saa darteed marka Dumfries qandaraas 25 milyan euro lagu soo qaadanaa waa la iska dhaafaa. Jules Kounde loo sameyn doonaa qandaraas kordhin, mushaarkan loo badinaa. Marka Barca waxaa caqli caqli waa diidan in ay Dumfries la keeno, Kounde uu ka baxo waa diiday. Flick wuxuu dhahay ani Kounde kama kaftam, waxaa rabtiin laakiin waa sheegi kartiin. Sport Qodobkaas daabaceysay waxyaabihii hadda isha aan soo mariyay waxaa kamid ah weli maskaxdeyda ku dambeeyo Xabi Alonso kaleeto. Ciyaartooyda kooxda fasaxa ku maqan kulli communication la sameeyey, waqtigiina fasaxa soo qaata u dhahayay. Horyaalka markuu noo bilaabanayo toddobaad ka hor soo wada laabta, sababtoo 19-ka Agosto u bilaabanaa. By the time 10-ka, 11-ka Agosto ciyaartooyda soo laabanayaan. Laakiin wuxuu dhahay nin walbaba doorku kooxda ku leeyahay waa cadyahay, markii laga reebo Rodrigo Goes. Haddaa isku soo laabatid uu dhahay kooxda waa xalisan waase, anigu kuma raacdeynaa, laakiin balaankayga qayb kama tihid, Alonso. Marka ninkan waxaa wuxuu ku fiican yahaba runta kuu sheegay. Macallimiinta qaarkood ciyaartooyda runta uma sheegaan, waa ka aamusaan. Ninkan qorshadii qayb kama ahan, waa dilaan, laakiin seasonkii ma dhowo bilaabashadiisa. Sidoo kale tana 1-da September oo soo xirma. Intaas waxaa la siiyey wiilka marka Rodrigo Goes khayaar ah inuu isxaliyo mustaqbalkiisa. It's up to him marka inuu mustaqbalkiisa xalisto iyo inuu iska daa. Laakiin sida Madridista shabakaas daawaceysa waxay leedahay ciyaaraankaneeto mustaqbalkaaga xalis u macalinka balaankayga ee qayb kama tihid. Marka halkuu aadaa? Liverpool kala la hadlaa inay qaadanayso haddii Luis Diaz uu baxo. Carabta option waa jiraa, Arsenal maybe haddii Martinelli uu baxo, laakiin concrete offer waxaas ma ahan. Anyhow, marka Rodrigo Goes laakiin runta loo sheego isxalli alle sida isku xalin laheedbo nasiib wacan aan leenahay. Waxaan kaloo sii eeganaa meelaha kale luuqluuqyadan kale aan gelaynaa wixii dabcan ku qoran aan sii fiirina, saaxiibayaal. Dhanka waxaan soo qaadan karaa oo kale si gaar markii aan u fiiriyo shabakada caanka ee The Mirror oo kale, waxay leeyihin Arne Slot sideed ciyaartooy ayuu kaasha, kuwaas oo Liverpool dabcan culays ku ah, si uu lacaga kaash kaga keeno, maadaama Liverpool xagaagan si waaliya suuq u galeen. Ekitike oo kale waa imaaday, 300 milyan oo lacagta poundka qarash galaya Master Xiran kooxdiisa. Saa darteed marka kooxdan waxaa le hadda balance of book u socotaa inay qasnada isku dheelitirto. Luis Diaz cadka libaaxa 65 milyan oo pound waxay kasii rabaan kooxda FC Bayern Munich, ilaa 70 milyan oo pound 28 jirkan Colombiyaanka ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Darwin Núñez oo kale 85 milyan oo pound ugu fadhiyo. Liverpool waxay ku rabaan 70 milyan meelahaas. Napoli waa iska diideen. Hadda waxaa leeyahay Atletico Madrid, Juventus qalqaali ugu jiraan lacagtaas inay bixinaan. Who knows, yaa og? Carabtana waa jirtaa, laakiin Darwin inuu dhankaasi Sacuudi Pro League aadama raba. Harvey Elliott asigana xulka Ingiriiska oo 20 jirada xagaagan la qaaday under 21 wuxuu diyaar u yahay kooxdan isaga tago. West Ham United qalqaale ugu jirta. Liverpool asigana waxay duldhigeen lacag gaarayso 50 milyan oo lacagta poundka ah. Xitaa kooxdiisa hore Fulham il gaara ku hayso, laakiin lacagtaas yaa bixinaya waa the big question oo 50 milyan lacagta poundka Liverpool ay ku rabto. Yar kale lagu magacaabo asigana Tyler Morton oo 22 jiro qadka dhexe ka ciyaaro, qaar kamid a kooxaha Premier League rabaan, inkastoo Liverpool amaayna ku fasaxaysa haddii ay gadayso go-aan laga gaaray. Ben Doak oo kale, James McConnell iyo Luca Stephenson, kuwaas dhan waa la kaashaa. Marka Liverpool waxay rabtaa at least 300 milyan oo pound qarash garayaan, 150 meelahaas inay suuq kaga soo laabato, balance of payment ay sameeyaan, balance of book isku dheelitiraan. Waa arki doonaa marka Slot iyo kooxdiisa siday wax isugu jacburiyaan iyo xalka ay heli karaan. Dhinaca kale, ninkii Douglas Luiz ahaa wakiilkiis dhankaasi UK uu joogaa. Wakiilkana kooxa kala duwan la kulmay, wuxuuna kala hadlaa sidii uu dabcan ugu biiri lahaa. Luizna Juventus waxay dhaheen qoortaada xur waay, koox keensa aan kaa gadno. Hadda latest clubka uu la kulmay wakiilkiisa waxaa ninka lagu magacaabo Kai Chropchen. Wuxuu la kulmay Nottingham Forest, hore wuxuu la kulmay Fulham, wuxuu la kulmay Everton, wuxuu la kulmay Leeds United, haddana Forest la kulmaa. Mushaaraadku qaadan karo, doorku ku yeelan kara. Kadibna Juventus ninkan just waxay ku rabaan 30 milyan oo euro. Hadday Luiz ku helaan hore ka dafaan, maadaama kooxda uu flop ku noqday saan ka warqabno. Saxiixyada haatan dhici kara waxaa qaybka Granit Xhaka iyo Sunderland waa heshiiyeen, 3 sano contract uu ka qaadana 32 jirkan. Leverkusen iyo hadda kooxda kubadda cagta Sunderland wada xaajood u bilaabanay. Leverkusen waa laga warqabaa, ciyaaryahankan Swisska waxay duldhigaan 15 milyan ilaa 20 milyan lacagta euro eh. Marka Sunderland waxay hadda bilaabayaan club to club discussion, wada xaajood toos Leverkusen ay la galaan, kadib markii ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Dhinaca kale, majalada caanka ee The Mirror iyo Transfer News Live waxay daabacayaan Alexander Isak Newcastle wuxuu ka rabaa ballanka inay kasoo baxaan ee toddobaadka in la siiyo 300,000 oo lacagta poundka. Haddii aan taas loo sameynayn, ciyaaryahankan qandaraas kordhin ma sameyn doono. Sidoo kaleetana kooxda wuu isaga tagayaa, iyadoo waxaa Al Hilaal oo kale diyaar u tahay inay bixiyaan 150 milyan oo lacagta euro oo dul taalo. Sidoo kaleetana kooxda Liverpool weli maysan ka quusan qaabkii ay ku heli lahayd Alexander Isak. Marka Isak wuxuu ballan qaaday haddii Newcastle usoo baxda Champions League inuu kooxda sii joogayo, ballankin inuu kasoo macaan kasoo baxo diyaar u yahay. Dhanka maamulkan wuxuu ka rabaa lacagihii ay ka ballan qaadeen in ay siiyaan. Just hadda wuxuu u baahan yahay 300,000 oo lacagta poundka ah. Toddobaadkii hadda wuxuu qaataa 120,000 oo pound uu qaataa. Ninkan Isak oo kale statuskaas leh in lacag intaas la eg qaato aaday u yartahay. Waxaan sugan doonaa marka in Newcastle ay ka jawaabaan wadaxaajoodka iyo dalabaadka ninkan uu dalbanayo. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan tayada wanaagsan 300,000 oo pound haddii la siin waayo kooxda wuu ka tagaa. Haddii lacagtaas loo ogolaado, wuxuu diyaar u yahay 6 sano contract inuu saxiixo. Hadda qandaraaskiisa 2 sana ka dhiman, inuu 4 sano kale ku daro he is ready, laakiin waa in laga soo baxaa shuruudaha ninkan uu dalbanayo, 300,000 oo lacagta poundka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka Markii aan fiirino, saaxiibayaal, Juventus waxaa leeyahay Rasmus Højlund iyo Darwin Núñez miiska u saaran midka ay qaadan lahaa, kadib markii ay ku adkaatay Randal Kolo Muani heshiiskiisii amaada inay Paris Saint-Germain dhaan hal sano kale amaan noogu dara. Paris waxay dalbadeen in dabcan toos looga iibsayo 70 milyan oo euro la siiyo. Saa darteed marwada duqda waxay eegaysaa sida ay farsamo ahaan ku heleed marka kood Rasmus Højlund u fudud oo ay dul taala lacag gaarayso 40 milyan lacagta euro ah. Sidoo kale weli waxay rabaan inay amaah ku qaataan oo ay dhahaan Manchester United waajib nooga dhiga ciyaaryahankan inaan xagaaga dambe ka gadano. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin waxay isku dayayaan kooxda kubadda cagta ee Juventus inay dhahaan Liverpool Darwin Núñez amaah nagu siiya, Liverpool la dabcan xagaaga dambe 50 milyan oo euro ayaa dabcan idinka siinaynaa. Napoli ayaa 50 caadi laga diiday, Juventus in la adkaa waxay rabaan ninka inay amaah ku qaataan, waana dhici doontaa sababta hadda Liverpool wax ka iibsanaya ninka ma muuqato. Marka Juventus waxaa waaye in labada ciyaarto midkii u fududaada amaah ku heli karaan ayay dafi doonaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka ah. Manchester United ayaa isku dayda qaab amaah inay ku qaataan goolhaye Emiliano Martinez oo dhahan Aston Villa lacagtan 40-ka milyan ee pound ama 50 milyan oo euro waa nugu badan tahay, qaab amaah nagu siiyo, sida Daily Mail ee daabacayso. Laakiin Aston Villa sheekadaas waa diiday. Waxay rabaan ciyaaryahankan haddii uu baxayo toos dabcan in looga kaasho ama naadiga uu sii joogo. Marka heshiiskaas wuxuu u egyahay mid fashilma ama dhicisoobay sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Yoane Wissa oo asigan u ciyaaray, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brentford wuxuu isaga haray tababarka ama pre-season camp, uu isaga baxay training camp. Ninkan wuxuu rabaa inuu mustaqbalkiisa xalisto. Xulka DR Congo wuxuu u ciyaaray 33 kulan, waa 23 jir. Kooxdiisa hore Spurs qalqaale ugu jirto. Sidoo kale tan wuxuu rabaa marba haddii saaxiibkiisa Bryan Mbeumo meesha uu ka tago, wuxuu isleeyahay wax yaala male. Sidaa darteed waxaa le qaar kamid ah kooxaha Premier League baadi goob ugu jiraan ciyaaryahankan. Xitaa waxaa la sheegay Tottenham Hotspur iyo Newcastle midkood ayuu ku biiri doonaa 48 saac nagu soo foolle. Wissa diyaari u yihiin inuu xalisto mustaqbalkiisa kooxda Brentford, laakiin waxay duldhigeen lacag gaarayso 50 milyan ilaa iyo 40 milyan pound ilaa 50 milyan lacagta poundka ah. Bisha September oo 29 jir noqon doonaa. Xilli ciyaareedkii dabcan dhawaan soo ilaada Premier League 35 kulan u ciyaarana 19 gool shabaqa gaarsiiye. Sidoo kale tana xidigan tayada wanaagsan kooxda Brentford 2021 wuxuu kaga soo biray naadiga Lorient oo dhankaas iyo French Ligue 1 ka dhisan ama ciyaarto. 149 kulan dhammaan tartamada kala duwan u saftane, 49 gool shabaq u gaarsiiyey kooxda lagu magacaabo Biiska. Isigana ciwaanada transferka kooban ayuu qeyb ka yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, headlineska transferka qeybka ah. Hadda shabakada lagu magacaabo AS waxay daabaceysaa Liverpool ayaa wadaxaajood kula jirto ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Wakiiladiisa waxay rabaan negotiationka ciyaaraanka marka koowaad inay ka dhamaadaan. Hadduu aqbalo projectiga Anfield ku qanciso aadistiisa, kadib ayay Real Madrid u gudbi doonaan. Realna waxaa la ogyahay ciyaaraanka inay duldhigaan 90 milyan oo euro, inkastoo Liverpool ay aaminsan tahay qiimahaas ka hoose inay ku heli karaan Rodrygo Goes. Bal aan sugano, saaxiibayaal. Dhinaca kalena waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan sii firino. Dhankan waxaa ujeedaa, saaxiibayaal, Arsenal nagu soo laaba. Hadda ka horna waa soo qaadana shaxda. Waxaa laleeyahay Isak ninka maadaama Gyökeres uu imaaday, Madueke ay keenan, sidee noqonaysaa shaxda Arsenal? Line-upkan cabsi cabsi caadi ah waa, sababta goosh waxaa qaban doona Raya, difaacyada Gabriel iyo Saliba, Timber iyo Lewis Skelly noqon doonaan. Zubimendi, Odegaard, Declan Rice ayaa iska dhicin karo. Kubaddan waa dhisayaan waana difaacanayaan. Weerarkana kaba daran, carale soo gaarsiiyo waa goolka shakab waaye, sababtoo Saka, Madueke labada garbood saaran, Gyökeresna weerar uu joogaa. Kooxdan marka saan u dhisan oo hadda baraha bulshada haysato Arsenal magaalka idinka haysatay, marka aragtidiina ka dhiibtay naadigan waxaa waa naadi dhisan waayo xoog badan. Xooggan hadda wixii lagu qaadi waayo xisaab dambe Arsenal miiska dambe soo saaraan. Mar dambe Arsenal ma wadwadanayo. Waxaan ka rabaa inay kiiskan dhammaystiraan oo horyaalkan ay keenaan, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas transferka ugu dambeyntii aan soo qaadano ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Malick Fofana oo dabcan FC Bournemouth qalqaale ugu jirta. Haddana waxaa la sheegay Liverpool oo kusoo biirtay, sida journalistaha lagu magacaabo Sacha Tavolieri uu daabacay. Arrimaha French Ligue 1 ka hadla wuxuu leeyahay kooxda Lyon dalabyo kasoo gaarin Liverpool iyo Bayern ayaa jiro, laakiin ciyaaryahanka Malick Fofana asigaa meel dooran doono. Liverpool haddii Chiesa iyo Lumian iyo Douglas Luiz waxay u ninka lagu magacaabo Luis Diaz Lumian waxay u baahan ciyaaryahan dheeraad garbaha ka duulo, sidaasay Malick Fofana u doonanayaan. Lyon mabda'iyan ciyaaryahankan waxay suuqa soo dhigeen, waxayna ku rabaan 40 milyan oo euro. Bayern plan B u yahay, hadday Diaz waayaan ayay rabaan inay qaataan Malick Fofana. Saaxiib guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.